Goordhow xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa war ka soo saareen hadallo naceeb ah iyo weliba kicin bulsho dad lagu eedeeyey iyo sidoo kale muuqaalo anshaxumo ah baraha bulshada shakhsiyaad ay ku faafiyeen. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud wuxuu tilmaamay in ay maxkamad lasoo taagi doono shakhsiyaad lagu eedeeyey in bulshada dhexdeeda ay ku wadaan kicin bulsho iyo weliba faafinta muuqaalo anshaxumo ah. Warqad goordhow ka soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo nuqul ka mid ay heshay RNN Somali TV ayaa u qorneed sida tan. Qoraalka ayaa lagu yidhi: xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu gacanta ku hayaa galdacwadeed la xiriirta cayda ama aflagaadada, sumcadilka iyo weliba isku dirka bulshada, faafinta sawiro iyo weliba muuqaalo anshaxumaa, faafinta beenta iyo weliba kicinta bulshada dhexdeeda ah, iyadoo ay jiraan dad loo maxkamadeeyey iyo kuwa hadda ay ku socdaan baarista kiisaskaasi. Kiisaskan ayaa muujinayaan sida falalka naceebka ah ay khatarta ugu yihiin xasinoonida bulshada, sumcadda dalka, amniga iyo weliba kalsoonida guud ee bulshada. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi: xafiiska isagoo gudanaya waajibaadkiisa ku aadan ilaalinta sharciga, kala dambeynta iyo weliba badqabka bulshada, wuxuu digniin adag u dirayaa cid kastoo ku kacda falal ka soo horjeeda shuruucda dalka, sumcad dilka shacabka, isagoo ku wargelinaya in tallaabo sharci ah oo adag laga qaadi doono kuwii lagu helo qodobadaasi si loo ilaaliyo sharafta, sumcadda iyo nabadgelyada bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidoo kale ugu dambeyntii qoraalka ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sidoo kale lagu yidhi: xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu adkaanayaa ilaalinta sharciga, wuxuuna ka hortegayaa dembiyada, isagoo adkaanaya difaaca sumcadda bulshada ay ku leeyihiin tiirarka ugu muhiimsan, xoojinta nabadda waarta iyo weliba horumar bulsho joogta, ayaa lagu yidhi ugu dambeyntii qoraalka ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud qaranka ayaa imaanaya kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu faafinayay hadalla xanaf leh, kuwaasoo loo adeegsanayo madaxda qaranka iyo weliba siyaasiyiin sumcad ku leh bulshada dhexdeeda. Sidoo kale waxaa jira shakhsiyaad baraha bulshada ay ku faafiyaan muuqaalo anshaxumaa, taasoo ka soo horjeeda diinteena suuban iyo weliba dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Balse xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa digniin adag ka soo saaray arrimahaasi oo baraha bulshada muuqaalada anshaxumada iyo weliba sawirada iyo sidoo kale sumcadilka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu tilmaamay in xilligaani ay wadaan baaritaano ku saabsan kiisas hor leh oo lagu soo oogay dacwado ku saabsan faafinta sawiro, muuqaalo anshaxumaa iyo weliba hadallo naceeb ku dhisan, kuwaasoo baraha bulshada ay u mariyeen madaxda qaranka.